Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo bileyska qaranka ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu booqday Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Nasiib daro, lix markii emergency room ee la keenayay oo garaaba ahay, qadar ka bacdi waa dhinteen. Waxaa jiray lix kaleetood oo markii la dhaawacooda la baaray ay ahaayeen dhaawac fudud, inay naga tageen. Intii ka soo hartay 40-kii kale oo soo yacni soo hartay 34, 30-kaas iyo afartaasitood waan seexinay. Caawa waana soo booqday. Waa ka filaynay inuu noo yimaado, weliba xataa habeen madaxweyne noo yimaado caawa noogu horeyso. Aadaa ugu mahadsan tahay, madaxweyne. Si wanaagsan uu dhaawacyadii iyo u soo arkay bukaamadii iyo dadkoodina moraalkooda aad buu kor ugu kiciyey. Waxaana uu noo ballan qaaday hadday jiraan dhaawacyo oo aana meeshaan lagu daaweyn karin in yacni dibadda loo qaado oo daaweyntooda la.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu caafimaad u rajeeyay bukaanada iminka lagu dabiibayo Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxa uuna u ballan qaaday bukaanada xaaladahooda caafimaad wax looga qaban kari waayey gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladda uu garwadeenka ka yahay ay u raadinayso baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa luuqad adag kula hadlay dad uu ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan xasilooni waarta oo ka hergasha geyiga Soomaaliya.
Waayeen taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee oo aan kala socnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas horarka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanaad aragtaan. Maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeesanno oo aan iska dhicinno. Ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay, maanta waxa dhintay waa caruurteenna waaye, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii. Waxa maanta meeshaas ku dhintay, waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa caruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii. Madaxweynihii qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogta aan wax u gaarsiino. Hantida burburtayna insha Allah haddii ay Ilaahay dhaqaalina soo geliyana aan caawinno oo aan dib ula dhisno wixii burburay. Qofka noo soo sheegay informationka ama na soo wacyigeliya oo noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas, waxaan u ballan qaadayaa, haddaad maqlaysaan, $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo, qaraxa wada, intuusan qarxin, waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgud. Abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna Ilaahay ajarna waa ka siin, maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa dadkiisii oo la laynayo yuu badbaadinayaa. Shacabkana waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan wax alla wixii macluumaad information ah, hadday dadkaas horarka ah ee la degan yihiin iyo hadday yaqaanaan inay noo soo sheegaan. Laamaha amniga ahna waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan, hawshaanna u istaagaan si ummadooda iyo shacabkooda ay u badbaadiyaan.
Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Gaafow ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadaal dheeraada la soo sameeyey, shacabkuna aad hadda noola shaqeeyaan.
Taleefonaa furan la yidhaahdo 991, saacad walbay soo wixi karaan, way soo sheegi karaan. Qof allaalo qofkii kuwa dadka bastoolada habeenku dil ah soo qabto amba keenna, 10,000 oo daruur leeyahay. Asagii bastoolada soo keeno, hadduu soo sheegna 5,000 uu leeyahay.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.